Somaliland ayaa guutooyin ka tirsan ciidamadeeda militariga waxa ay fadhiisimo uga dhigtay bariga fog ee gobolka Sanaag. Dhaqdhaqaaqan ciidan ayaa ku raad jooga falal kasta oo ku lidiya nabadgelyada iyo xasiloonida gobolkaasi Sanaag barigiisa, iyadoo maamul goboleedka Puntlandna uu qayb ka mida gacanta ku hayo. Cabdirashiid Abwaanka oo ka mid ah siyaasiyiinta sidaah damaca Xasan Sheekh Maxamuud ayaase kasoo hanjabay magaalada Laascaanood habeennimadii xalay ahayd, isaga oo sheegay inta doorashada dhacayso hogaamiyaha magaalada Laascaanood inay ka xig wakhtigii uu bilaabi lahaa dagaal uu kula wareego magaalada Ceerigaabo, sida oo kalena maamul goboleedka Puntland iyo Somalilandba uu kaga caydhin lahaa gobolka Sanaag. Haddaba halkee ayay Somaliland geysay ciidamadeeda oo ay ka samaysteen fadhiisimada cusub? Abwaankuse muxuu ka bedeli karaa nabadgelyada gobolka Sanaag? Guutooyin ka mid a ciidamada militariga ah ee Somaliland ayaa gaadhay Jiidali oo Ceergaabo dhinaca bariga kaga beegan 80 kilomitir qiyaas ahaan, iyadoo halkaasi ay fadhiisimo ka samaysteen lana filayo inay usii durkaan dhinaca bariga fog ee gobolka Sanaag, maadaama oo soohdinta Somaliland ay Puntland iyo Soomaaliya la leedahay ay sii durugsan tahay. Ciidamada maamul goboleedka Puntlandna waxa ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah bariga fog ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ay gaaf wareegayaan kana soo caydhiyeen jabhad uu ka aas-aasayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo doonayay inuu isku xidho magaalada Laascaanood iyo bariga gobolka Sanaag, hase yeeshee ay arrintaasi u suurtogeli weyday. Damacaasi oo uu siday Cabdirashiid Abwaanka iyo rag kale oo ka soo jeeda deegaamada bariga Sool iyo bariga Sanaag ayaana halkaasi kasoo walag dhigay, iyaga oo guuldarro dib ugula soo laabtay magaalada Laascaanood. Balse Abwaanka oo laga soo eriyey Ceel Buh ayaa habeennimadii xalay ahayd hanjabaad uga soo diray Garowe iyo Hargeysa magaalada Laascaanood, isagoo sheegay maalmaha ka dhiman doorashada hogaamiyaha magaalada Laascaanood inay uga dhiman yihiin intii ay sii joogi lahaayeen magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Balse arrintaasi waxay u muuqataa hadal meel waaye iyo hal bacaad lagu lisay.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 6347795.
Iyadoo qorshaha uu Cabdirashiid Abwaanku xambaarsan yahay ee Villa Soomaaliya ay u soo dhiibtay ay ka gacan taagteen deegaanka bariga Sanaag oo aanu tegi karin isagu haatanna geyn karin isaga oo xambaarsan aragti kale amase damacyo iskhilaafaya iyo isdiidooyinka Villa Soomaaliya ay ku doonayso mar labaad Xasan Sheekh Maxamuud inuu kusii dheeraysto kursiga. Somaliland iyo Puntlandna sida ila wareedyo hoose warbaahinta Xogogaal u sheegeen waxa ay ka wada socdaan sidii loo soo afjari lahaa jabhadda magaalada Laascaanood oo haatan xambaarsan damacyo loogu danaynayo Villa Soomaaliya oo halis ku ah nolosha deegaanka.